بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ciid wanaagsan muslimiinta meel kastay joogaanba. Waa farax maalinta aan maaragtay labada maalmood oo muslimiinta inay farxaan loo baahan yahay. Waxaana weeye waa ilaa Ilaahay la caabudaa, in Ilaahay lagu caasiyaa maaha faraxaas. Faraxa waxaa weeyaan oo in si fiican loo iidaa habka Islaamka uu nidaamiyey. Midda labaad oon ku darahayo, markaa ka dambe meel kastoo la joogaba muslimiinta waa u hambalaynayaa. Waxaanan ka rabaa maaragtay in arrinta ammaanka meel kastoo la joogaba maaragtay la ilaaliyo oo dhiig aan la daadinin. Waxaa kaloon u sheegahayaa dadka jamaacada muslimka dhinac ka maraya oo u malaynahayeen inay toosan yihiin, dadkaasi Ilaahay ha ka baqaana, muslimiintana ha daayaana, ha ku beeraano. War waxaa la ogaa, waxaan ognahay in muslimiinta la dhibahayo, magaca Islaamkana la isticmaalayo. Ilaahay aan ka baqna. Dhallinyarada muslimka maaragtay loo isticmaalayo sida ay dowladaha Islaamka wareer ugu ridaan ooy maaragtay laba oy hoos u dhacaan dhaqaale iyo meel kastaba dagaal uu wada gaal ayaa lagu isticmaalahayaa. Dhallinyarada Islaamka Ilaahay ha ka baqdo. Jihaad ma jira aad wadiin, been waaya. Waxaad wadiin dulmi iyo muslimka oo la qaybiyo. Ilaahay ka baqa. Markaa ka damba waxaan u sheegahayaa dowladda Kenya, ciid annaga laftannada keliganaga aan ciidna ma rabno. Ciidan beenbeentana lagu wado oo maalinna la dhahaayo maaragtay waa public holiday, maalinna la dhahaayo maaragtay muslimiinta ay public u tahay, beenta noocaasna lagu wadayo. Annaga waxaan rabnaa siyaasiyiinta joogta waddankani in ciiddani ciid ay dadka walaalaha annaga oo gaalada kiristaanka ay nala cunaan, hilibka nala cunaan, oo ay maaragtay ay ciiddanu public waa halka ciid oo keliya oo maaragtay segregation iyo discrimination ku jira oo annaga keliya muslimiinta ciidahay. Afkaa ma afa? Maxaa Christmas ka dhigay ciid dadka kulli? Maxaa kuwa kale ka dhigay ciid kulli? Tan maxaa ka dhigay ciid keli muslimka keli? Waxaasi waxaa weeyaana waxaan u baahannahayna ma aha. Siyaasiyiinta Soomaalida weliba mise muslimka eh waa inay dhaqaaqaan oo agtida public holidays la bedelaa oo tan laga dhigaa national holiday. National holiday beriyaana lagu waday siyaasad markay soo dhawaato public holiday waay. Matiang'i iyo kii kaloo dhimanaya iyo kulli ay nagu wadaan. Waxaase dad laguma khiyaani kara. Public holiday inay noqoto oo waddanka aan la shaqaynaynin yaan rabnaa annaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Casal Cabdulaahi Shirwac. Waxaan salaamaya ummadda Islaamka oo dhan, aan u tahniyadeynayaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Anigoo Farxiyo Xuseen Cabdi ah, waxaan u tahniidina muslimiintoo dhan, kulli caan wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Kulla caam wa antum bilkhayr. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan rajaynayaa dadka muslimiinta dhan inay farxad ku wada noolaadaan.
Allahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta adduunka joogaan, khaasatan Soomaalida. Waan u hambalyaynayaa dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Anigoo maanta ku tukanaya Nairobi, khaasaan South C, siba MOW, ayaa maanta muslimiinta meel ay joogaan iyo Soomaalida kulli aan u hambalyaynayaa ciid mubaarak, waa Ciidul Adxaa. Marka maxaan khaasan aan hambalyo u dirayaa anna maanta u leeyahay Ilaahay maarata si wanaagsan ha ugu dhameeyo muslimiinta iyo maarata Soomaalida xajka gudanayiin. Aan hooyo iyo ehel baa xag noo jira iyo walaalayaal, marka dhammaantood ayagoo maarata oo nabad qabaan oo maarata barwaaqaysan Ilaahay soo celiyo, xajkana Allah ka aqbalo, annagana Allahna geeyo oo maarata waqti kastaba nagu celceliyo. Dhammaan waxaan leeyahay ciidul caafiya muslimiinta iyo Soomaalida. Soomaali weyney, nabadda ha lagu dadaalo, khayrka la soo rajeeyo. Dhammaan ehelkeyda, qaraabadeyda, muslimiinta Soomaalida kulli maxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Maxaan halkan haddana ciid mubaarak iyo maaragtay hambalyan ugu dirayaa idaacadooyinka Soomaaliyeed meel kastoo maaragtay ay ka howlgalaan. Hadda khaasatan sidii haddan maaragtay warbaahinta waxay iga qaadaysaa Universal TV iyo STN. Waxaan leenahay salaan sare meel kastoo joogtiin, maamulayaasha, howlgalayaasha, daadiyaasha dhammaantood waxaan leeyahay ciidul caafiya, ciid mubaarak. Shaqadan halkaas kasii wada, waraaq baa ii rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, magacay waxaa la Yuusuf Maxamed, waxaan joogaa Nairobi, gaar ahaan Soo CMW. Waxaan leeyahay muslimiinta meel walba joogaan, kullu caam wa antum bikhayr, ciidukum ciidukum mubaarak, kullukum faa'iziin. Soomaali baan sii salaamayaa gaar ahaan iyo familkayga oo jooga Soomaaliya, Kenya iyo London. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, waan idin salaamayaa kulligiina. Waxaan idiin rajaynayaa barwaaqa iyo bashbash iyo nolol iyo nabad wanaagsan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa bahda warbaahinta Star FM, Universal. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Cabdi oo ku iidaya Sawsi, xaafadda Sawsiya, xaafad ku taalla Nairobi, gaar ahaan MOW. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan iyo ummadda muslimiinta waxaan ugu bishaaraynayaa ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamayaa familkayga iyo qoyskayga oo joogaan Mandheera iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, meel kastay kala joogaan, iyo qaar intii wixii dibadda jiraan, dhammaan waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday Ceeblo Nuur Suubaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u wada sheegayaa inaan nabadda aan ka wada dadaalno, meel kastay wada joogaan, aan si fiican loo ciido oo marka oo diintan aan ku dhaqanno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku dhaqan tahay waxaan leenahay ciid mubaarak. Anigoo halkan ugu tahmidiinaya mase uga bishaareynaya ciidda, halkan ka salaamaya ehelkayga oo ku sugan carrada iyo dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Shabeelle, Goday Gacalo.
Bacda bahda idaacadda Universal meel kasta iyo caalamka ka joogaan, anigoo ah Cabdirashaad Nuur Cismaan, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan meel kastay ku nool yihiin. Khaasatan waxaan salaamayaa ehelkayga, maqalkayga iyo muuqaalkayga inta taqaano, aniga oo jooga hadda magaalada Kenya, waddanka Kenya, magaala madaxda Nairobi. Khaas ahaan waxaan salaamayaa hooyaday, walaashay, walaalahay dhammaan, ciyaalkii aan dugsigu u hen jiray, madarasadaan u hen jiray zamaani, wax allaala wixii i yaqaano oo dhan waan salaamayaa. Soomaali weyn waxaan leeyahay, siyaaso wax ma qabata, siyaasaddaa iska dhaafaano. Waxa burburiyey waa siyaaso, siyaasaha iska dhaafaano. Waxaan kula talinayaa Soomaaliya meel kastii joogtaba inay wax bartaan, ubadkooda wax baraan, siyaasadda dhinaca iska dhigaan, dagaalka iyo dhibkana ay iska dhaafaan. Aayaha ummadda Soomaaliyeedna kuma jirta siyaaso. Siyaasaddu waa wax la barto oo iskuul looga soo baxo. Waxaan leeyahay jiilka dambe yaysan ku mashquulin sidii kuwii hore siyaasadda, ha bartaana siyaasadda. Sidaasaan ummadda Soomaaliyeed kula talinayaa. Khaasan waxaan salaamayaa dadka reerka Maxalley oo aan ka soo tegey muddo dheer. Dhammaantiin waa ina salaamhayaa. Dagaal beeladyaha meelahaas ka jirana waxaan leeyahay ha la iska dhaafo, Ilaahay ha loo laabto, Allah subxaana wa tacaala ha loo laabto. Qabiil qofkii ku dhinta naar buu gelayaa, shareecada islaamkaana sheegtay. Ummaddana ha looga digo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ina salaamaya idaacadda.